Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa fidriyaadka kasoo baxa ama lagu arka ilmaha afkooda ayaan muuqaalka kaga hadli doonaa insha Allah. Ama cadcadka ilmaha lagu arka afka ilmaha lagu arka inta ay yaryihiin cunuga oo ilmaha markaas dhashay u badan tahay in lagu arko cadcadka afkooda lagu arko ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Maxaa keena, maxaase lagu daaweyn karaa? Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aana soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyoyada cusub kuu soo gaaraan. Haddii familka ka tirsan tahayna like noo saar, asxaabtaadan usii share gareeyo. Soo dhawaada. Cadcadkan ilmaha afkooda lagu arko ilmaha markay dhashaan bilooyinka ugu horeeyo ama isbuucyada ugu horeeyo ayaa lagu arki karaa. Marka waxaa sababa candida waxa la dhaho ayaa ku keena ilmaha waxaas cadcadka ahayn afkooda uu ku sameysmo oo cunugii uusan naaska uusan qabsan karin oo kale, uu nuugi karin oo cunugii xanuun uu ka dareemayo. Mararka qaarna hooyadii uu saameyn uu ku yeelanayo oo kale cunugii maadaama uu naaska nuugayo. Marka maxaa sababi karo kale oo keeni karo in fidriyaadkan uu cunuga afkiisa uu ku dhacaa? Waxaa keeni kara in difaaca jirka cunuga uu liito kale way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni karo hooyada naaska nuujinaysa daawooyinka qaar ee ka qaadata way keeni karaan in cunugii uu fidriyaadkaas ku sameysmo afkiisa, way keeni kartaa. Marka haddii uu cunuga yaryaho kale, uu cunug markaas dhashay uu yaho kale, waxaa jirta hooyada inay intay gacanteeda si fiican usoo nadiifisaa oo ay raadisaa faashad nadiif ah oo kale oo nadiif ah ay hubto inay farteeda intay ku duubto cunugii afkiisa ay kusoo nadiifisaa iyo carabkii, si waxaan saaran qolfahan cadcadka ee saaran ugu soo dejisaa. Waxaa jiro kareen oo loo mariyo iyo goojo la siiyaa jirto cunuga loogu dhibciyo afka. Haddii hooyada ay rabto dhakhtarkay tagi kartaa si uu ugu soo qaado maadaama cunuga yaryahay. Laakiin caadi ahaan waxaa la siiyaa ilmaha nystatinkaas in la siiyo kale, in hooyada afka ay ka nadiifisaa, nystatinka ay siisaa, iyo ama Daktarinka in cunuga jel waaye afka loo marinayo kale, in jelkaas afka ay u marisaa oo Daktarinka ayadana cunuga wuu ku daawoobi karaa insha Allah. Marka waxaa dhici karto in hooyadana saameyn uu ku yeesho. Marka cunuga maadaama laga daaweynayo, waxaa wanaagsan hooyada naaska ibtiisa inay jelka ay marisaa si maxaa la yiraahdaa naaska afkiisa meesha uu cunuga qabsan lahayn ay u nadiif noqotaa, cunuga afkiisana uu nadiif u noqdaa. Marka jelkaas Daktarinka la dhahayo, nystatinkaas ayaa inta badan loo isticmaalaa, walow ilmaha markay dhashaan oo kale ay aad ku yaryihiin oo isbuucyada jiraan oo kale nystatinka loo isticmaalo. Marka insha Allah muuqaalka intaan ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inuu 3 daqiiqo uusan ka badan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aan soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyoda cusub kusoo gaaraan. Haddaa familka ka tirsan tahayna like noo saar, asxaabtaada usii share gareey. Soo dhawaada.